Muwaadin, ku dhowaad 60 sano ayaad marti ka tahay siyaasadda dalkaaga lagu hagayo, waxaana masiirkaaga loo hoos fadhiistaa shakhsiyaad kooban oo kuraasta lagugu matalo iibsada. Ma saxba? Soomaaliya waxay ka gudbaysaa doorashooyinkii musuqmaasuqa, ninjeclaysiga iyo naasnuujinta muddo dheer kadib. Waxaa la soo laabayaa albaabkii doorashooyinkii dadbanaa ee sababta u ahaa xasilooni darrada siyaasadeed iyo niyadjabka ummadda. Waxaana loo gudbayaa hirgelinta hannaanka doorashooyinka qof iyo cod oo ah yididiilo bulsho iyo rajo dimuqraadiyadeed. Waxaana 55 sano kadib la rumaynayaa riyada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aaddan in mar uun ay codkooda ku ciilbaxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mar lagu doortay doorasho dadban, marna looga guulaystay, waxaa ka go'an inaan waddadaasi qalloocan ee qodxaha badan dib loogu laaban.
War yaa raalli ka ah doorashadii dadbaneed? Yaa waayo qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oy sax ahayd oo aan laysku dulmin oo aan laysku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawo kasta, qofka ku qanacsan waayo?
Doodda madaxweynaha waxaa sal u ah aragti ku dhisan dimuqraadiyad, xisbiyo siyaasadeed iyo loolan fikradeed, wuxuuna xudun iyo tiirdhexaad u yahay qorshaha shacabka loogu dhoweynayo xukunka si ay u soo xushaan ulana xisaabtamaan dadka ku matalayay miisaska siyaasadda. Dal walba oo maanta ku naaloonaya doorasho qof iyo cod ah wuxuu soo maray marxalad ay adag tahay ku dhiirashada in shacabka awoodda loo celiyo. Waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waa tusaale ku habboon marxaladda maanta Soomaaliya ku jirto. Dowladda oo aan dalka intiisa badan gacanta ku hayn, dagaalna kula jirta koox fallaaga ah, waxay sannadkii 2020kii hirgelisay doorasho qof iyo cod ah. Dadka doorashooyinka ku xeel dheer waxay qabaan in marxaladdii ay xilligaasi doorashada ku qabatay Afrikada Dhexe ay Soomaaliya haatan ka wanaagsan tahay marka la eego amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo xasilloonida siyaasadeed intaba. Haddaba, maxaa hortaagan in waddanka loo dareeriyo doorasho leh halbeegga caalamiga ah ee one man one vote? Siyaasiyiin ay ku jiraan madax dalka soo hogaamisay ayaa caqabadda qayb ka ah. Doorashadii ugu dambeysay mid walba wuxuu manifestadiisa ku xusay inuu hirgelinayo doorasho dadweyne.
Waxaan ku dadaali doonaa inaan dib loogu naqanin doorashooyin dadban iyo kuwo kaleba, lana aado lana gaarsiiyo dalka doorashooyin toosa oo meel walba ka dhaca.
Waa ballanqaadkoodii, maanta maxay ku diidan yihiin? Si aan dib loogu laaban jahwareerkii iyo qalalaasihii doorashooyinkii lasoo dhaafay, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu go'aamiyey in xukuumaddu soo dhammaystirto dhismaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Guddigaas waxa ay diyaarinayaan jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami u socodka geeddi-socodka doorashada. Codbixinta doorashooyinka dowladda hoose waxaa loo dareerayaa bisha Juun ee soo socota, halka doorashooyinka baarlamaanka iyo midda dowlad goboleedyada la aadi doono bisha Sebteembar ee soo aadan. Si loo xaqiijiyo waajibkaas dastuuriga ah, golayaasha baarlamaanka ayaa maalmahoodii fasaxa gaabiyey si ay u meelmariyaan sharciyada muhiimka u ah hirgelinta doorashada. Si hannaankan doorasho u noqdo mid la isla oggol yahay, meeshana looga saaro kalsooni la'aanta iyo kala qaybsanaanta, Madaxweyne Xasan oo ku suntan oday wada hadal wuxuu xilliyo kala duwan xusay in isqancin iyo wadaxaajood lagu raadinayo madaxda maqan, mucaaradka iyo bulshada rayidka.
Waxaan ku celinayaa oo aan cod dheer ku leeyahay, ma jiro qof Soomaali ah iyo degaan Soomaaliyeed oo laga maarmi karo.
Maanta, Madaxweyne Xasan wuxuu haystaa ku dhowaad 2 sano oo mudaxileedkiisa ka dhiman. Waa wakhti ku filan qabashada doorashada dalku u baahan yahay. Sidoo kale, waxaa arrinkan sii xoojinaya in waddanku labadii sane ee lasoo dhaafay uu ka soo gudbay caqabado muddo hortaagnaa dowlad dhiska iyo horumarka, sida deymihii, cunaqabatayntii hubka iyo ku tiirsanaantii amni ee shisheeyaha. Marka la eego doorashooyinka xiisaha leh ee Somaliland iyo kuwa golayaasha deegaanka ee ka dhacay Puntland, keliya koonfurta dalka, heer state iyo heer federaal, waxaa u furan hal waddo, taasoo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraan qabashada iyo hirgelinta doorashada.
Safarka 1000 kilomitir loo aadayo, maxaa la yidhi? Wuxuu ka bilowdaa soomaha tallaab. Tallaabtii ugu horreysay ee doorasho qof iyo cod ah 55 sano kadib, walaalayaal, waa dow inaan qaadnay ayaan qabnaa.